Somaliland oo ganacsigeedu ku salaysan yahay suuqa xorta ayaa keenista iyo la soo degidda gaadiidkuna waxa ay tahay mid taasi ku qotonta. Inta badan baabuurta ay dadku la soo degaan ama shirkaduhu keenaan ma jirto cid qiimaysa islamarkaana hubin rasmiya ku samaysa in ay xaaladda gaadhigu tahay mid la isku hallayn karayo in kale. Shilalka gaadiidka ee Somaliland ku sii badanayana waxaa loo tirinayaa oo dadka aqoonta u lihi ay marar badan tilmaamaan inay ka mid tahay xaaladda gaadiidka ay dadku isticmaalayaan oo aan la hubinin ama aan fiicnayn. Magaalooyinka Somaliland qaarkood ayaa dhowaan laga hirgeliyay xarumo lagu baadho ama lagu hubiyo tayada gaadiidka.
Gaariga waxaa la eegayaa bareejyadiisa, taayirada kale, muraayadaha iyo aragtidiisa, indhaha, waxyaaba badan mashiinada noocaas ay ka mid yihiin. Waxyaabaha marka la eego, waxyaabaha laisla qaatay shan eriyo waaweyn ay kuwaasi ka mid yihiin inay yihiin waxyaabaha keena shilalka. Si markaa shilalkii loo yareeyo, waa in gaarigii la baaro oo badqabkiisa la hubiyo. Gaarigu halkan oo kale u imanaya xarunta Anshara, waa la baarayaa, computerka la marinaya, waxna physical survey, mechanicskii oo kala badan baa ku arkaya. Dabeedna mashiinada la marinaya, 11 mashiin halkan yaala la marinaya. Dabeedna mid kastaa wuxuu qabanaya shaqa gaar ah uu eegaya, hadday brake tahay, hadday indhaha tahay, hadday taayirada tahay, haddii ay tahay mashiinka, meel kastoo kamid gaariga shilalkeena. Marka gaarigii la baaro ee ciladii la arko, maxay computerka yaalla oo system ku xidhan uu daabacay. Dabeedna gaarigii halkan soo gelay, marka hore aan garanay wuxuu yahay, wuxuu qabaa. Marka laakiin mashiinkan u sheegayaa ciladiisa iyo waxay tahay. Kadib baa qofkii loo sheegaa, la odhanayaa arrinta noocaa noocaas ayaa gaariga ka ciladaysan yahay, marka waa inaad wax ka qabataa. Gaariga qofka wadana way u fiican tahay, wuxuu og yahay isaga iyo faamiligiisa, nafta iyo gaadiidka waxay ugu fiican tahay. Wuxuu og yahay gaarigiisa wixii ka xumaa, dabeedna wixii buu soo hagaajiyay. Marka wuu ku safri karaa, wuu ku socon karaa si ka fudud sidii hore oo ka wanaagsan isagoo huba.
Qodobada kale ee loo tiriyo inay shilalka gaadiidka ee Somaliland ka dhaca qayb ka yihiin waxaa ka mid ah dadka gaadiidka wada oo aan xirfad wanaagsan u lahayn, islamarkaana aqoon u lahayn mas'uuliyadda wadidda baabuurta. Waxaa sidaasi ku doodaya qaar ka mid ah goobaha iyo dugsiyada lagu barto wadista baabuurta, waxaana ay tilmaamayaan in dadku xataa calaamadaha la sameeyo ee wadista baabuurta ay aqoon ahaan muhiim u tahay aanay waxba kala socon ama aanay in badani fahamsanayn.
Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 ayaa bilaa aqoon ah, oo dadku inta badan steering kuma ka adigin, waa dilowr steering, shuruucdii iyo calaamadihii ma garanayaan. Markaa 30% soo hadhay baa lagu qiyaasi karaa inay ka baxeen meelaha waxbarashada iskuullada drivingka oo ay Daryeel Driving ka mid tahay. Marka inta badan dadku waxay haystaan un qofku inuu gaariga steering iska haysto oo macnaha dilowr steering uu qofku noqdo. Waxaa ka muhiimsan qofku inuu shuruucdii iyo nidaamkii wadamarista waddooyinka uu garanayo. Tusaale ahaan, iminka oo kale, imika markaad Berbera tegayso kale, calaamadihii baa meelaha qaarkood laga taagay oo waddooyinkan cusub imika la sameeyey baa wata. Dilawarinta qaarkood baa haystaba calaamadahaas in waddada decoration lagu sharaxay oo aan fahansanaynba micnaha ay leedahay. Markaa calaamadani kaba soo qaad, waxa ku qoran "Ku soco xawaaro 50 kilomitir ah", sababtoo waxa kugu dhow god baa kugu dhow ama waddo murmudha kugu dhow. Marka lagu digay, xawaarihii lagu sheegay, waa inaad shuruucdii ku dhaqantaa. Dilawarka hadduuna fahansanayn shuruucdan iyo nidaamkan ama calaamaddan waxay ku turjumayso, dee shil baa markaa sababaya, shilka markaas degdeg ku dhacay. Markaasi dadka waxaan kula talin lahaa inay iskuullada drivingka iskuuliska ka qayb galaan oo galaan si ay aqoon ku filan ay u helaan, si ay nafta bini'aadanka u badbaadiyaan iyo naftoodaba.
Khadar Maxamed Cakulle, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, labadaasi ay u qaybsamaan.